Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo horumarada laga gaaray ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayay golaha dhaqaalaha kusoo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen istaraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya ay la yeelato wadamada Bariga Afrika iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha kulanka kasoo baxay.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashiga guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan deriska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan oo aan ka qayb qaadan dialad.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo cadeymo ayaa dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyaga oo sidoo kale dowladda tala ka siiya diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, taas oo ka caawinaysa isku dabaridka kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka 12-kii Julaay sanadka 2018, si rasmi ahna loo daafuray 11-kii Agosto 2018. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.